Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka naga daawanada Axmed Caaqil, aniguna waa Caaqil. Maanta maxaan idin wada waa isheenkiri waayey social media qax mardhow waa laga qaxi rabaa TikTokii gabdhaha Soomaaliyeed bash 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 oo hawada laga bixinaa eedeemo fara badan, dagaal joogto ah iyo aflagaado aan meel oo aan loo meel dayinin ayaa ka socota. Markaa Soomaaliga gafana waa taqaanay xaaladeeda. Inta muuqaalkan aan reaction ka bixina, waxaa laga yaabaa muuqaalka Huda Amuun TikTokooda in comeback la sameeyo oo lagu soo celiyo howlahaas hadda socdo. Marka ugu dambeysa muuqaalkan ka baxayo, haddii la soo celiyo waa idinla wadaagi doonaa, haddii aan la soo celinna waa idinla wadaagi doonaa. Cadeemo fara badan ayaa idin wadaa yaa jabsaday TikTokii gabdhaha Soomaaliyeed. Horta ko waxaa isla daawan doonaa iyagoo is eedeynayo leh taasaa jabsatay, kaasaa jabsaday, kanaa jabsaday, heblaayaa jabsatay, hebelowaa jabsaday. Aan isla daawano, danna wax yaroo talaa idin wadaa kadibna.
Soo gaartay awoodda 1 million kusoo gaartay, haddana igu dhaaf imar maasaarnaagnimo waa qaala, laakiin waa maxay ahaday naagta hala riboodo, hala riboodo. Aniga waxay malta blue tick-ta ee wadato miswaalay goorma aniga qof kale igu noqotay in adeer qaali aqoonba kuma lihiin. Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa siisa lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso.
Okay, gabadhaas sidaa wada taqaanaan waxay isku dhegnaayeen Samiixa waaye, waxay isku dhegyiin Miss World oo laga jabsado TikToka. Waxay leedahay inaa ana TikTok kaa jabsado waxaaba ka horeyso inaan adiga aniga ku aqaano. Abuu abuu, Soomaali xaaladahan oo kale markay is inkiraan waa ku raaxaystaa aniga. Okay, muuqaal kale haddana.
Maxaa ku qoran? Maxaa lahaa naagta xun ku qoran waa la yaqaanaa, Sameexaa ku qoran. Ana cidaa ka baqaaya ma jirto. Ku qoran maxaa lahaa haddii nalagu digarinayna noo sheega. Hadda ka bixi cibaankeeda, just now, just now ka saara, just now report ku qabta.
Booliis maata.
Hal qof ha waayo, hala waayo, hala waayo, hala waayo, ciwaan hala waayo, 1 milyan maraayo.
Ay, hello.
4 sana loo dhiday aniga, 4 sano waxaa nalamaa. Just now aan cibaanka 1 milyan 7 bilood waa ku keensan kartaa, Huda Amuuna ku keensan kartaa, ma fahamta? Qoftaas hawada ka saara because anakeena ay saartay, anakeena ay saartay, Huda Amuuna ka saartay. Xaq miya Soomaali Maxamed ee ciwaanka adinka waa u dhidideen, adinkaa follow garaysan, adinkaa like garaysan, adinkaa share garaysan, adinkaa comment garaysan, wax walba adinkana waa la rafaadeen, sax? Dhibaato walba adinkaa.
Gabadhan waxay leedahay TikTok idinkaa u rafaaday, idinkaa wax walba u sameeyey, qoftaas hala follow garay, sidii hawada aniga iiga bixisay iyada hawada ha looga bixiyo. Waxba kama dhahayo. Muuqaalka xiga.
Waxay soo gashay TikTok, TikTok oo magac lahayn oo music la dhihi jiray soo gashay dilada xun.
Qof xanaaqsan meelay ka socoto, meelay ka socoto la aqoon waa karaa. Qofka waxaa rabto dheh, like familkiisa ha u gudbin, sharaftiisa hoosena ha u gudbin. Soomaalida waxaas weligood ma ka waanto waayaan, lama yaqaan iyada, laakiin still iska qeylinaya. Okay.
Qad baa dilay qabyaaliisata waa dilada.
5 sano, 8 sano waaye TikTok baranaysa aniga.
Okay, iyadu waa qabyaaladiistu, waa fahnay. Adiga hadda qof aadan aqoonin maxaa u ciinaysaa? Qof aadan aqoonin oo social media keliya aad ka daawatay, private lifekiisa aadan war ka haynin, wax connect ama xiriir aadan lahayn, weligaa codkiisii codkeeda laga yaabo inaadan ismaqlin, dadka aadan ka aqoonin, keliya social mediaas aad ka aragto, maxaa kugu kasbay inaad codayso? Adiga qabiil ma taqaanid, gabar qaranaa tahay, haddana qof aadan aqoonin waa caanaysa, waad ka xadgudbaysaa. Waxa adiga ku gubaayay ee sidaan kaaga hadalsiinaya maxay yihiin?
Iskuul aan ii jir, ma fahantay? TikTokna iyada xunta Ramadaanka hore soo Ramadaankii kale waa kana.
Been badana, beentii ugu weyneyd. Ani been ma ka aamusi karo. Wuxuu taagantahay Samee Caqil markay TikTok soo galaysay ani iskuulaa dhiganayay. Qoftaan ayaga 9 jir miya mise 8 jir? Samee Caqil hadday u booto 4 sano, 3 sano, 5 sano ka hor ay soo gashay TikTokan. Hadday wow dhahdo waa 5 sano ka hor. 5 sano ka hor miswal dugsi ma dhiganaysa, ma ka yeelaysin idinka ya. Hadana qofku markuu caraysan yahay wax walba oo dhaho maaha inaan ka yeelno. Ma yeelin tan, ani ma yeelin tan, ma yeelin. Okay.
Huda Amuuna sidoo kale hadda dhaway soo gashay. Waay Huda Amuun loo bixiyay cibaankooda? Waay ana cibaankee loo bixiyay? Ma isweydiisin asxaabe, waay labadan cibaan loo bixiyay?
Waa Sameexa la asxaabe.
Labadiina cibaanadiina sababta loo bixiyey annaga wax jawaab uma hayno, laakiin annaga social media dadka jooga waxay ogyihiin in ciwaan dhan 1 milyan qof maraayo in one person reportkiisa aan lagu xiri karin, hal qof reportkiisa in lagu xiri karin.
Taasaa xaqiiqa, laakiin waxay ugu badan tahay in idinkani lagu soo eedeynayo in followga aad gadateen, taasna TikTok uu ka shakiyey, sidaas darteedna dhaab oo idin dhahay. Laakiin Soomaali waxaa waaye marka madax maska, marka madaxa lagu dhufto si toos uma dhinto, inuu rarafto waay. Soomaali markay dhibaato gaarto, marka dadka walaalahooda ku raftaan iyagoosan aqoonin waxa qofkan uu yahay, meeshoo kala jaan qaaday. Xitaa ciil hore hadduu qofka ku hayay, tanoo kugu furana. Okay.
Qad intaas iyo intaas, like, why haddii ru sheegaysa maa boqorada istaagka report la siiyo? Why?
Like, Ani Hudo.
That makes Adii Hudo markaa aragtiina Hudo video kaasoo subisay, waxaas oo dhan waxay u subinaysa because waa annaga kuusoo hambaliyeen, dhalada dhalada kala jirin waa oga wax.
Beri aday kaa bixine, haddana beri aday kaa bixine, haddana
Ani Maraykan.
TikTok qol sameexa u ijaara miya mise tuulo sameexa ay degantahay guddoomiye ka taawa? Maxaa waxaan war TikTok hal qof qof ma ka bixi karo, hal qof report ma ku dhihi karo. War 1K heesa ama 1 million heeso, TikToka dadkaas isku xaquuqay leeyihiin. Waxaa marka la dejinaya system iyo nidaam baa loo dejiyay. Hal qof reportkiis ma lagu xiri karo ilaa 5 milyan oo followers baa heesta.
Ma fiiri asxaabay, ma fahante? Hudo aniga iyada isku qabiil manin, laakiin waa walaashay macaan ila dhalatay, ma fahante? Because walaaltinimada wax walba ka weyn adduunka, walaaltinimadaa la siisan, ma fahante? Dadka kalena hawada laga bixiyo, ii sheeg, dadka kalena hawada laga bixiyo. Birina Shuushu waa kusoo xigto, birina Qadraa kusoo xigto. Ani waa laga bixiyey, Hudaamun waa laga bixiyey. 1 milyan qof lala gaar maa. Qoftaan kale boqorka saarka ka bixisa, baladeer u sheegayso way usoo ambalaysay Hudo. Markay usoo ambalaysay, hawadaa Hudo laga saaray, birina Qadraa ku xig. Dadkan oo ka cilaha idinka waaye, dadkan oo ka cilaha idinka waaye, dadkan oo ka cilaha idinka waaye. Annaga idinka xanuunaan. Shalay idinka magac noo hesheen, shalay idinka 1 milyan gaar.
Marka laba arrinaa rabaa inaan ka hadlo. Kow, horta ma jiro TikTok hal qof report gareyn karo. Labo, qabiilku iyo qarankuwa Soomaali waxay u isticmaalaan hadba xaaladda ay ku jiraan siday uga gudbaan. Markay xaaladda qabiil u baahan yihiin, qabiil ay isticmaalaan. Markii qarannimo loo baahan yahay, qarannimaa la isticmaalaa. Marka waxay tahay muuqaalkan waxaa kugu soo gabagabaynayaa in aysan jirin wax kala dugnaansho ama farqiya social media ka dhaca, laakiin dadkan iyagaa sameynayo in social media la jabsado oo 1 million maraayo lagu kala baxo. Ani ahaan fikradeyda wax weyn uma arko, sababtoo ah qofka markuu faa'iido wado, ama shacabka Soomaaliyeed uu faa'iido wado, ama qaranka Soomaaliyeed uu faa'iido wado, ayaa waxaa la dhihi karaa hebelaa la hor istaagay, lagana murugoon karaa. Laakiin ani ma aaminsanin social media wax lagu murugo inay ka dhaceeno, wax caadiya ka dhaca. Dadyo fara badan siyaabo kala duwan ugu falceliyeen, laakiin qof walbaba ra'yigiisa isagaa iskale, isagaa khaas u ah. Muuqaalkan hordhiciisa idinkugu sheegay TikTok Huda Amuun in la soo celinayo, in kale waa idin sheegay howshiisa ay socoto, laakiin hadda waxaa idin leeyahay waa la soo celiyey si official ah. Huda Amuun TikTokoodu waa uu soo laabtay. Inta muuqaalka mid ceenka kana kulmi doono, waa anigoo Caaqil oo saas iyo nabadgelyo. Channelka naga daawanaydno waa Axmed Caaqil. Subscribe-ka waa inoo muhiim, like waa inoo dhiirgeli, comment-aagno waa fikradda inaad nala wadaagto. Aniga wax weyn inaga tahay.